Waaya war degdeg ah. Dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah u ogolaatay ciidamada Itoobiyaanka ah inay sii joogi karaan dalkeena, ayagoo weliba ku joogi doono magaca soo socda ee AUSSOM, ciidamada nabad ilaalinta la sheego ee soo socdo. Etoobiya qeybay ka ahaan doontaa. Yaa dhahay? Dowladdeenaa dhahday. Muddo hadda bil xitaa aan laga joogin, wixii weliba qaddi weliba waa qoyan tahay, bil xitaa lagama joogo. Isla dowladdeena waxay dhahday Etoobiya uma ogolaan doono in ciidamadeeda dhulkeena ay sii joogaan, uma ogolaan doono. Waxay soo xigteen dhibaatooyin fara badan, weliba ereyga incursion oo ah qabsasho xoog ah, iyagoo xoog kusoo galay. Waa tii muuqaaladii idinla shargareenay, ciidamada Itoobiyaanku iskaga soo yaacaya gobolka Gedo. Tii dowladda ahayd ha kuu soo kacdee saaka waa ogolnahay. Labadaa nin dhabarkay ka muuqdo, ninna war hadallo fara badanoo dadkiisa u sheegay, ninka kalena asagana hadallo fara badan ayuu dadkiisa ama dalkiisa u sheegay. Ninkan waa 48 jir, Abiy Axmed. Ninkaas waa 70 jir, sida Google aa kasoo ogaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Da ahaan iskuma dhow, saa ujeedaan. Nin waa nin oday ah oo as leedahay waxbuu ka barta siyaasadda adduunka, as leedahay macnaha. Ninna kule waa nin da'yar. Labadaa nin midna beenuu sheegay, midna runuu sheegay. Xaqiiqda ka hadalno, aniga ugu soo ordin, xaqiiqda ka hadlaynaa, wixii o dhan banaanka yeelaan. Ninkan hadda muddo dhowr sano laga joogo dadkiisa wuxuu u sheegay inuu bad usoo dhicin doono, bad ay ku qubaystaan, ee malaay ka dabtaan, ee ku raaxaystaan, ee doomahooda dagaalka ay keensadaan ama maraakiibtooda dagaalka ayuu u ballan qaaday. Sanadkan maanta sii dhammaanayo, December waa gebagebo 2024-ta. Ninkan hadalkaas uu sheegay oo bada idiin soo dhicinaadii wuu ka dhabeeyey oo baddii wuu u keenay Itoobiyaankii, sidaa saxiixi ka aragteen. Waxyaabaha kale ninkan dadkiisa u ballan qaaday waxaa ka mid ahay in ciidamada Itoobiyaanka ah Soomaaliya joogo inaan lasoo saari doonin, wax allaali wixii dunida ay sameyso in ciidamadaas ay sii joogi doonaan, xitaa haddii Masar aan la galnay heshiis. Ninkan middaas ayadana way u suurta gashay oo waata hadda hadalka maqasheen in ciidamadoodii dalkii dhan annaga aan lahayn iyo madaxdeena ay ogolaadeen in ciidamadooda ay sii joogi karaan dalkeena. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hadallo fara badanaa laga hayaa, hal xabo oo ka rumoobay aniga ma arko. Waxyaabaha dowladdeena ee noo sheegta waxaa ka mid ahay in ciidamada cadowga Itoobiyaanka ah aanan loo ogolaan doonin inay ka qayb noqdaan. Dhegeysta, hadalladii waa duubiyin, wixii dhan waa la hayaa. In ciidamada ninkan ee Itoobiyaanka aan loo ogolaan doonin inay qayb ka noqdaan ciidamada soo socda ee AUSSOM. Waa beenooda, beenay noo sheegeen. Oo hadda waxaa soo baxday in ciidamada Itoobiyaanka ay sii joogi doonaan. Waxyaabaha kale beenta ee naloo sheegay, madaxdeena ay noo sheegeen, waxaa ka mid ahay in aanan bad la siin doonin. Madaxweynaha afkiisa laga hayaa, wax bad la dhaho inaan la siin doonin, xitaa ay usoo dhawaan doonin, xitaa tan kalluumaysiga inaan la siinin dalka cadowga ah ee Etoobiya. Tiina beenay noqotay oo saxiixaba waxbaaba la kala saxiixdaba oo ninkan loogu ogolaaday in badda uu soo gaaro. Marka labadaa nin, 48 jirka iyo 70 jirka, midna beenuu nagu daldalay. Waa anagana orod iyo farxad iyo aan ka bixi weynaba, cadowga waa la saareeyey. Waa taa dabaaldegii dhuunta xitaa ina xabeebtay. Ani wixii energy iga baxay dacwaa qabaa. Ninkaane dadkiisa waxbuu u sheegay, wuuna uga dhabeeyey. Say tahay ayuu uga dhabeeyey. Sanadkan sii dhammaanayo, ninka gadacgadac u jiifanayo waa ninkaas cadowga ah. Ninka gadacgadac u jiifanayo, raaxo u jiifanayo, xaqiiqda ka hadalno, cadowgaada laftirkiisa waa loo qiraa libinta haddii annaga dhaadhaamiin dabaala aan noqono. Abiy Axmed ummaddiisa wuu usoo dhiciyey wixii sheekooyinka uga sheekeeyey, wuu uga dhibiyey. Kii anaga been aana loo sheegay. Shicibkii haddaan nahay waa yaabanahay. Halaan kusoo gebagabeynaya. Hal waxaa hadlay horta xisaabta asxaabay, xisaabtan isku dardara. Ani xisaabtan ugu adag ay soo marto waa midaan hadda idiin soo wado. Muuqaala idiin wadaa. Muuqaalka waa nin Oromo ah oo dhahaayo ciidamada Itoobiyaanka ee federaalka ah waa laga soo riixay, waa laga soo saaray gobollo aad u tiro badan oo Etoobiya ka mid ah. Ciidamada Itoobiyaanka kuwa maleeshiyaad ah ayaa ka qabsaday dalkooda, oo sida Tigree oo kale iyo meelaha Oromada ay ka taliso iyo Amxaarada ay ka taliso. Ciidamada federaalka oo hadda anigu xoogga dalkeenu ku joogo qeybo ka mid ah Etoobiya ma tegi karaan. Adiga xisaabtan walaalow bal isku dhufo, kala qayb, kala jar, wax un sameey ee jawaabta saxda isii.
Ciidamadan hadda xaaraanta ku joogo Abiy Axmed uu soo diro Soomaaliya joogo, Etoobiya qeybo ka mid a ma tegi karaan, maba tegi karaanba, laakiin dhulkeenii waa imaan karaan oo waa loo ogolaaday. Ninkaas hadalkiisi dhegeyso.
ጋር ያሉን የፖለቲካ ልዩነቶች አሉ። እነኛን ልዩነቶች በክርክር በድርድር በመፍታት ለእኛም ለሁሉም የምትሆን
Bal waayigay adiga xisaabtaas xalli, xisaabtaas adiga xalli. Dal dadkooda aan dhahay ciidamo dalkoodaba tegi karin meelo badan aad oo dalkooda ka mid ah, Tigre ay ka mid tahay, dhulka Amxaarad ay ka mid tahay, aad tegi, Oromada ay ka mid tahay, aad tegi karin oo darba looga soo saaraayo dhulkii maleeshiyaad ay haystaan oo hubeysan Etoobiya ka hadlaynaye, sidee annaga nabad ilaalin noogu joogi karaan? War adiga waxay la mid tahay, mataqaanaa sheekadahan waxay la mid tahay, kaba soo qaad adiga gurigaada dhinac ka gubanayo, kaba soo qaad qaybta jikada iyo mashqushii dabaa qabsaday, holac, xaaskaada iyo ilmahaada guriga ku jiro, adiga ninka odayga aabbihiyaa tahay. Markaasa waxaa lagu dhahay kuwo deriska ah oo saddex guri dhankaas kaa xigo ayagana dab qabsaday. Waxaa la soo orday baaldi biyo ka buuxaan, gurigaada intaad demin lahayd kii kalaa u orday. Sheekadan aniga taas wax ay ka duwan tahay uma jeedo. Etoobiya iyagoo dalkooda gubanayo, ciidamadooda meelo qaar Etoobiya ka mid ay tegi karin, anagayna dhex joogaan. Kii annaga hoggaanka noo ahay, madaxweynihii dhan aad taageersaneen, dowladda dhan aad taageersaneen, Ethoobiyaanow jooga. Okay, waa idin dhahay hal mid aa kusoo gabagabeynaa, laakiin hal mid kale kusoo gabagabeynaa. Halkaan mid hadal badan uma baahno. Maqaaladana ujeedaan New York Times iyo Human Rights Watch waxay soo daabaceen xadgudubyo xaddhaaf ah ciidamada Etoobiyaanka 2006dii iyo toddobadii iyo sideeddii iyo sagaalkii ay geysteen. Dowladdeena oo ka hadlayso xadgudubyada ciidamada cadowga ay geysteen weligaa ma maqashay? War gabdhaa la kufsaday, war ragaa maanta indhala oo dhegla oo sanla oo gacanla oo lugla oo ciidamadaas cadowga afuuriyayihii uu ka jaray. Isla ciidamadayaa nala ogolaad inay joogaan. Daciifnimo dadka Soomaaliyeed laga arka waayo. Ma hadashiin, lax lax dhashaa tihiin, qabiil iyo qabyaalad iyo qorani intaa iska daba ordaysiin, saasaa idinku dhacday. Wax horta waxaa u malaynayaa arigaaba loo talin karaa. Aniga Soomaalida markaas u fiiriyo.